Toddobaadkii hore ayay ahayd markii si rasmiya loo bilaabay dayactir iyo ballaadhin lagu sameynayo jidka Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedyada dhulka gobanka iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaaga. Qurbajoog iyo dadka deegaankaasi oo iskaashanaya ayaa si iskaa wax u qabsaa u bilaabay jidkani. Muddada dhismaha waddadaasi socdayna waxaa shaqo dayactir iyo ballaadhin laga qabtay 5 kilomitir oo ka mid ah waddada Tabca.
Waddadani waxa ay haatan si weyn looga shaqeeyey dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey, iyadoo ay ku jiraan cagafyo dhowra iyo gaadiid kala duwan iyo weliba sidoo kale dad gacanta ka shaqaynaya oo bannaynaya waddadan.
Xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo muddada shaqadu socotay ku sugnaa halkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadaasi.
Waddada Tabca, gaar ahaan Daruud meesha la yidhaahdo, waxaa noo bilowday Khamiistii hore shaqo socon lahayd 10 cisho. Shaqada 10-ka cisho socon lahayd maanta waxay noo maraysaa maalintii toddobaad. Shaqadaa waxaanu ka soo bilownay Daruud isla dhexdeeda. Waxaa jira shaqadu shaqo xidhiidha ma noqonayso, meelna aad bay baahi badan u leedahay, meelna baahideedu way yar tahay. Marka adigu qiyaastii meel in 5 kilomitir ah ayaa hadda shaqadu noo socotaa, noo maraysaa. Waxaana na haysta waxa weeyaan dee dhul aad u degay oo waddadii ay degtay oo waddadii kaboor noqotay oo lasoo kicinayo. Waxaan aad ugu ducaynayaa qurbajooggii qalabkaa noo keenay. Waxaan kaloo u ducaynayaa dadkii tabarrucaadka ku ballan qaaday inay ku darsadaan ee aanay weli ka soo gudbin. Waxaan leenahay Ilaahay jeebkiina ha ka soo saaro. Waddadu waxay sugaysaa maalkaaga iyo muruqaaga iyo maskaxdaada. Waa halkudhega kolley waddada aanu ugu talagalay. Marka gawaadiidka waxaan u farayaa markay arkaan meeshii oo laga shaqaynayo inay iska yara taagaan inta shaqadu u dhammaanayso oo aanay sida baabuurta qaadku aana jeedin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xubnaha guddida waddada Tabca ee gacanta ku haya ayaa geestooda ka hadlay halkaasi, waxayna xukuumadda iyo shacabka Somaliland ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha ay ka wadaan jidka Tabca.
Dadka kale dhiman qurbajoogga ee deegaankan u dhashay waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega uga soo qayb galaan waxqabadkan ballaaran ee ka bilaabay dowga Tabca oo baahi badan qaba. Aad iyo aad baanu ugu rajaynaynaa. Waxaa jira dad badan oo aanu ka tawnay liiskii qaadhaan ururinta ee Tabca, dowga Tabca. Dadkaas runta waa inay baraarugaan, waa inay soo diraan qaadhaanka. Waxaanu si gaara ugu baaqaynaa Riij Maxamed Yuusuf Cali Gurey inuu hawshan ballaaran ka soo qayb qaato, waddadanna xoogaal u ah, wakhti badanna na soo maray, runtiina jecel runtii inuu ka qayb galo horumarka ka socda dalka.
Maadaama waddadu ay aad u xun tahay, roobab fara badanna waxa weeyaan in badan ay heleen, cid wax ka qabatayna aana jirin, waa dad iyagu iskood isu xilqaamay baanu halkan maanta kula kulannay. Ilaahay ha barakeeyo, Allana haynoo fududeeyo. Waddadani waa waddo caam ah oo waxa weeyaan maxay ahayto dee aad garanaysaan oo Ceergaabo iyo Maydh isku xidha. Cid kastoo waxa weeyaan uu gaadho hadalkani, waxaan insha Allah ugu baaqaynaa waddada inay ka qayb qaataan oo waxa weeyaan si mugle uga qayb qaataan, hadday qurba joog tahay iyo haddii ay tahay dadka gudahaba. Waana sadaqa jaariye ah, cid allaale ciddii wax ku darsataa waa waxyaalaha waxa weeyaan aan go'in inta adduunyada ay joogto. Waa idin soo dhoweynaynaa, waddada nagala qayb qaata, Allah idin barakeeyo. Dadka ayagu iskood isu xilqaamay hawsha cidunbaa bilowda, iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waxaanu doonaynaa inuu la kaashanno dadka yaga qurbajoogga, dowladda, shacbiga reer Sanaag iyo shacbiga reer Somaliland. Waxaan gaar ahaan halkan kala hadlayaa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa inaanu wax qabannay. Afar saddex gaadiida ayaa noo jooga hadda, dhowr kilomitira waanu samaynay, in badanna inaanu sii wadnaanu doonaynaa. Roolkii xukuumadda ayaanu sugaynaa, haddii ay tahay wasaaradda maxay tahay waddooyinka, mashruucyada SDF, mashaariicda kale ee hay-adaha. Waddadaas in xil weyn la iska saaro. Waa waddo isku xidhaysa Guban, xeebihii Somaliland iyo oogadii. Waxaan ku darayaa Rabadaanta gaadiidka. Waddadanu gaadiid bay u baahan tahay. Gaadiidkii wax waanu haynaa, ha iska taag daraadeen. Waxaan rabnaa in naloo soo kordhiyo wakhtiga fasaxa Rabadaanta gaadiidka mashruucan DA-da ay qoladan waddooyinku fasaxayaan In naloo keeno wixii aan uga baahnay. Waxaanu u baahannahay shovel, waxaanu u baahannahay roller, waxaanu u baahannahay bulldozer haddii maxay tahay, iyo iskargooyinka waaweyn ee dhagaxa gura.
Waxaanu tabaynaa deegaankan waddada Tabca qaadhaankoodii. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka ee ka faa'iidaysanaya waddadan ay tahay iyagoo cidda u horeysa ee ka faa'iidaynaya xoog iyo neef iyo dhaqaale kaleba, intaaba waanu ka sugaynaa. Waxaan doonaynaa inay ku soo darsadaan oo xooggii ku daraan oo neefkii ku soo daraan. Reer Sanaagoo dhan guddiyaan u diri doonaa, guddiyadaas saa soo dhex mari doonaa. Waxaanu rabnaa dee inay neefafka soo bixiyaan dadka jaadlayaasha ee waddadan mara ee xoogga u mara, iyaguna inay qaadhaanka waddada ay ka qayb qaataan.
Qurbajoogta waxaan qoladii aan bixin aan ku darsanay dee waa arkan tacabkii ha ku dareeno, ha ka soo qayb qaateen qardhaanka, ha ka soo qayb qaateen. Baaqa baan u dareynaa qurbajoogta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, laakiin baahidii weli way taagan tahay. Baaqa labaad waxa weeyaan xukuumadda baan waaq u dareynaa, madaxweynaha, wasiirka howlaha guud ee wadooyinka. Wasiir, waxaan leeyahay wadigii berigii dhagax dhigay waddada, waa la shaqaynayaa, baahi bay u taagan tahay. Sidaa loo sheegay, hore loo sheegay, marka la fasaxo cagafyada iyo cagafyada waxaan u baahnay inaad berotagna siisidoo fasaxa bisha aad nagu soo caawisid waxaan u baahannahay. Ta labaadna waxa weeyaan wasiirka maaliyadda hore waxa loogu caawiyey deegaankan berigii Caare nabadeynta $100,000. Boqolkii horena waan u sheegnay, hadda ku celinaa wasiir, boqolkii kuneed deegaanka degdeg baan ugu baahannahay in hawshaa lagu qabto, si degdeg aad noogu soo hormarisid. Ta labaad waxa weeyaan dadka gobolka Sanaag baan leenahay dhammaan wasaaradda waxbarashada waxaan leeyahay, dadka macallimiinta waxaan leeyahay, wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay ardayda in wax loo saaro waddadaasoo ay loogu tabarruco. Ciidamada sidoo kale waxaan leenahay ciidanka in wax loo saaro, bishii wax looga gooyo. Dadka deegaanka ee gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan dhammaantood, ganacsatada, dadka deegaanka inay waddada wax ku darsadaan waa sadaqade, shirkadaha isgaarsiintana sidoo kale.
Ma dhammaan dadka markaa qurbajoogta, ganacsatada Somaliland u dhalatay, kuwa gobolka Sanaag, ganacsatada Ceerigaabo, shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha laydhka, dhammaan waxaa laga codsanayaa inay waddadan wax ku darsadaan oo ay ku jirto dantoodu oo ay meel kasta ka shaqeeyaan. Sida shirkadaha isgaadhsiintu waxay ka shaqeeyaan ilaa xeeb ilaa meel walba.
Waxaa loo baahan yahay, sida horeba loo sheegay, reer Ceergaabo guud ahaan ama reer Sanaag inay ka qayb qaataan waddada dhismaheeda. Dad dhan baa halkan ku go'doonsan oo waddada tani haddii ay sii xumaato xaalkooda aan waxba laga qiyaasi karayn. Reer Ceergaabo u baahan oo waxa weeyaan maalin walba halkan waxaa noo soo mara kalluunka, waxaa noo soo mari jiray, ogtihiin, raashinka doonyaha yimaada, shidaalka soo mari jiray, wax allaale wixii halkaa magaalo u baahan tahay dowgaasay mari jireen Tabca. Waa aragtaan siduu yahay xaalkiisu. Waddo shaqo fiican baa la bilaabay, runtiina shaqo fiican bay qabteen qurba joogta, waan uga mahad celinaynaa guud ahaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay intaa dhimani waa intii reer Ceergaabo weeye. Intaa reer Ceergaabo horta inay waxay kusoo darsanayaan kusoo darsan waa kow. Qodobka labaad waxa weeye qolada qurba joogta ah ee bilowday inaan intaa kaga hadhin baa loo baahan yahay.
Si kastaba ha haatee, shaqada dhismaha iyo dayactirka jidka Tabca ee gobolka Sanaag ayaa haatan u socda si wanaagsan, waxaana rajada mustaqbalku tahay haddii uu dhammaystirmo il dhaqaale oo gobolka Sanaag u soo kordhay, kaasi oo fududaynaya isu socodka magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.
Xarunta caafimaadka ee Altawba qaybta suuqa Berdaha ee magaalada Ceerigaabo ayaa dib u habeyn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaadna halkaasi ka heli kartaa Dhaktar Faarax Cabdulaahi Yuusuf oo ku takhasusay daaweynta carruurta iyo xanuunada guud. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaraa qaybta gargaarka degdega ah, qaybta shaybaadhka oo casriya iyo daawooyin taya leh. Sidoo kale waxaa halkaasi aad ka helaysaa howlwadeenno caafimaad oo mar walba u howlan sidii ay kuugu fidin lahaayeen adeega caafimaad ee aad uga baahato. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda. Hamoogaan xarunta caafimaadka Altowba.